Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cano wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay karaale noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Karim Benzema ayaa ka fikiraya inuu dacwad rasmi ah ka gudbiyo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska ee lagu magacaabo Gerald, oo Talaadadii uu wareysi uu bixiyey ku eedeeyey in uu yahay argagixiso xiriir la leh ururka Ikhwaanul Muslimiin ee dalka Masar, kaasoo dalal badan oo adduunyada ah ay ururkan u aqoonsan yihiin in uu yahay urur argagixiso, waa Ikhwaanul Muslimiine. Karim Benzema ayaa dhibano u noqday faquuq ay ku sameeyeen siyaasiyiinta mayalka adag ee dalka Faransiiska oo ay ku beegsanayaan in uu yahay ciyaaryahan Muslima oo kasoo jeeda dalka Algeria, ayaa waxa ay hadda ku qaadeen weerar markii uu ka hadlay xasuuqa ay Yuhuudda ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Sida uu qoray wargeyska la yidhahdo The Guardian, xidigii hore ee Real Madrid ayaa waxa uu ka fiirsanayaa dacwad uu ka gudbinayo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska ee lagu magacaabo Gerald, oo ah nin taageero u ah Yuhuudda iyo naceebka uu qabo Muslimiinta. Horey waxa uu Karim Benzema u dacweeyey labada xildhibaan ee cunsuriyiinta ah ee Nadine iyo Franki, oo fagaarayaal ka sheegay in Benzema uu qaybta faafinta dacaayadda u qaabilsan yahay kooxda Xamaas, iyagoo oo keliya ku haysta in uu ka hadlay xasuuqa Yuhuuddu ay ku hayso carruurta iyo hooyooyinka reer Falastiin. Benzema ayaa ka adkeysan waayey duqeymaha ay Yuhuuddu ku hayso Gaza, oo isbitaal halkaasi ku yaala ay kantaalo la dhaceen toddobaadkan kuna dileen ku dhowaad 1000 qof. Dhinaca kale, madaxweynaha kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu helay in lacago laaluusha uu siiyey garsoorayaasha horyaalka dalka Spain ee La Ligaha si ay kooxdiisu u hesho natiijooyin wanaagsan oo ay garsoorayaasha u exdaan dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Warkan ayaa soo baxay maanta iyada oo uu taagan yahay kiis hore oo baaritaan lagu hayay oo loogu magacdaray Caso Jose Maria, oo ahaa inay kooxda ay lacag siisay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee horyaalka dalka Spain ee La Ligaha, oo ay siisay lacag gaaraysa 8 milyan oo euro. Joan Laporta, oo markiisii labaad noqday madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa wuxuu horay naadigan u hogaamiyey intii u dhexeysay sanadkii 2003-dii ilaa 2010-kii, wakhtigaas oo ay kooxda kubadda cagta ee Barcelona gaartay rikoorkii ugu badnaa ee guulaheeda, iyagoo 12 bilood ku qaaday lix koob kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa dib loo doortay Oktoobar 2020-kii, waxaana uu la wareegay naadiga oo ku jirto xaalad adag oo dhaqaale xumo ah iyo fadeexad kiiska haatan loo haysto oo loo bixiyey Caso Jose Maria iyo wakiilkiisa, oo la sheegay inay kooxda lacag siinaysay muddo 18 sano ah. Laaluushka Barcelona ayaa lagu sheegay mid soo socday oo si taxana ay iskaga dhaxleen madaxweynayaashii kala dambeeyey. Waxaa hadda si buuxda faraq ula gashay Joan Laporta, oo la sheegay inuu yahay ninka soo bilaabay bixinta laaluushka oo ay sii tixraaceen labada madaxweyne ee ka dambeeyey madaxweynahan la yidhaahdo Joan Laporta. Xiriirka kubadda cagta ee Yurub ee UEFA ayaa hadda gacanta ku haya oo arrintan dhinacooda ka baaraya, waxaana ay horay u caddeeyeen inay kooxdan ka ceerin doonaan tartanka UEFA Champions League haddii lagu helo, inkastoo aynan ku go'aan qaadanaynin natiijooyinkii hore ee baaritaanka ee lagu hayay dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Dhanka kale, ciyaaryahanka dambeedka bidix kaga ciyaara Liverpool iyo xulka qaranka Scotland ee Andy Robertson ayaa la arkay isagoo qalabka garabka ilaaliya xiran, xilli laga cabsi qabo in uu garoomada ka maqnaado muddo aad u dheer laacibkan kasoo jeeda dalka Scotland. Difaacan ayaa uu dhaawaca ka soo gaaray garabka xilli uu gudanayay waajibaadka xulkiisa qaranka Scotland kulamadii isreebreebka oo ay wadankiisu ay ciyaarayeen. Robertson ayaa dhaawac looga saaray kulanka, waxaana uu tababaraha xulkiisa sheegay inuu xidiga dhaawac soo gaaray oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool.
Sida uu qoray wargeyska la yiraahdo The Guardian, Robertson ayaa garoomada ka maqnaan doona muddo kadib dhaawacan soo gaaray ciyaaryahankan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo xulka qaranka Scotland. Wargeyska ayaa intaa ku daray in Robertson uu maqnaan karayo ilaa inta laga gaarayo sanadka cusub ee soo socda ee 2024. 29 sano jirkan ayaa muhiim u ahaa kooxdiisa Liverpool. Haatan waxaa walwal dareemaya macalinka Liverpool hogaamiyaha ee kasoo jeeda dalka la yiraahdo Jarmalka ee la yiraahdo Klopp, oo ka naxsan dhaawac soo gaaray ciyaaryahankiisa la yiraahdo Robertson. Geesta kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa kula biirtay kooxaha Chelsea, Manchester United iyo Arsenal baacsiga loogu jiro 24 sano jirka u ciyaara naadiga Napoli iyo xulka qaranka Nigeria ee Victor Osimhen, kaasoo lagu qiimeeyo lacag gaaraysa 95 milyan oo geni, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Weeraryahanka naadiga Inter Miami iyo xulka qaranka Argentina ee Lionel Messi oo 36 sano jir ayaa meesha ka saaray wararka laisla dhex marayay ee ahaa in uu amaah kaga tegi doono kooxdiisa Inter Miami si uu ugu ciyaaro koox kale marka uu dhammaado xil ciyaareedka horyaalka dalka Mareykanka, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda Inter Miami ayaa dooneysa in ay la soo wareegto weeraryahanka naadiga Gremio iyo xulka qaranka Uruguay ee Luis Suarez oo 36 sano jir ah, si uu ula midoobo saaxiibkiisii hore ee Barcelona ee haatan ku sugan naadiga Inter Miami ee Lionel Messi, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Difaaca Chelsea iyo xulka qaranka Brazil ee Thiago Silva oo 39 sano jir ayaa ka dhawaajiyay inuu ku laabanayo naadigiisii hore ee caruurnimada ee naadiga Fluminense sanadka soo socda, isagoo qandaraaskiisa ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea u dhacaya xagaagan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sports. Kooxda Borussia ayaa doonaysa inay qandaraas ku kordhiso ciyaaryahankeeda khadka dhexe uga ciyaara iyo xulka qaranka Faransiiska ee Kone oo 22 sano jir ah. Kone oo ay xiiseynayaan kooxaha kale ah Liverpool, Juventus iyo Bayern Munchen, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Naadiga Newcastle United ayaa doonaysa inay la soo wareegto weeraryahanka Bayer Leverkusen iyo xulka qaranka Nigeria ee Victor Boniface oo 22 sano jir ah, waxayna doonaysaa inay keento Victor Boniface gegada ee ku ciyaarto ee St James Park, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara ee kooxda kubadda cagta ee Benfica iyo xulka qaranka Portugal ee João Neves oo 19 sano jir ah, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa doonaysa inay heshiis cusub ka saxiixato weeraryahankeeda kasoo jeeda dalka Poland ee Robert Lewandowski, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sports. Goolhayaha amahda ugu ciyaara ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee David Raya oo 28 sano jir ayaa sheegay in uu xiiseyn lahaa u dhaqaaqida horyaalka dalka Spain ee La Ligaha, iyadoo goolhayaha reer Spain uu u muuqdo mid aanan u badnayn in uu ku laabto naadigiisa Brentford, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Mail. Qeybaha ugu dambeeyay muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.